Wareegto uu caawa fiidkii soo saaray guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac, waxa uu ku amray xawaaladaha dalka ka shaqeeya inaanay wax lacag ah kaydin karin, wixii lacag ah ee ay hadda hayaana ay ku wareejiyaan Baanka Dhexe iyo baananka gaarka loo leeyahay ee haysta ogolaanshiyaha lacag kaydinta. Wareegtadan waxay koobsanaysay afar qodob oo kale ah: inaanay qaban karin xawaaladuhu lacag dhigaal ah laga bilaabo taariikhda digreetadan oo soo baxday 14-ka bisha shanaad sanadka 2018-ka, in dhammaan wixii lacag ah ee hadda hayaan ee dhigaal ah ay ku wareejiyaan Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee kala Dahabshiil Bank, Daarasalaam Bank iyo Premier Bank muddo 30 cisho gudahood ah, in dhammaan xawaaladaha ay rukhsaddu ka dhacday ay Baanka Dhexe dib rukhsadda uga soo cusboonaysiisaan muddo 15 cisho ah, in dhammaan xawaaladaha aan rukhsadda hore uga qaadan Baanka Dhexe ay iyaguna muddo 15 cisho gudahooda ay baanka rukhsadda uga qaataan. Waxaana wareegtada ku saxeexnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac.